إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Kashfu Shubahaat lilimaam Moxamed ibn Cabdilwahaab raximahu llah. Waxaan ku dhex jirnay baxigii uu Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin uu ka bixiyey kelimadda shiiku uu yidhi: wa huwa jaahilun falaa yucdaru biljahl, fainaka idaa carafta ana alinsaana yakfuru bikelimatin yukhrijuha min lisaanihi waqad yaquuluhaa wa huwa jaahilun falaa yucdaru biljahl. Aan darsigeennii shalay ku soo ogaannay dad aan jahliga loogu cudur daarayn, oo haddii kelmadda ay ku hadleen ama ficilka ay sameeyeen ay kufri tahay, kufrigiiyaa ku rumoobaya, mana la kala qaadayo qaa'ilka iyo qowlka, faacilka iyo ficilka. Hadday waxay ku hadleen kufri yahay, waa ku gaaloobaya, waa ku rumoobaya. Haddii waxa ay sameeyeen uu kufri yahayna, waa ku rumoobaa. Haddii waxa ay ku hadleen amay sameeyeen uu fisqi yahayna, waa ku rumooba, faasiqiinay ku noqonayaan. Haddii waxay ku hadleen ama ay sameeyeen uu macsi yahayna, waa ku caasiyoobayaan. Aan darsigeennaan saakaana uu ku saabsan yahay dad jahliga loogu cudur daarayo oo qaa'ilka iyo qowlka la kala qaadayo, oo faacilka iyo ficilka la kala qaadayo, oo ay dhici karto qofku inuu ku hadlo kufri asna uusan gaaloobin, oo ay dhici karto qofku inuu sameeyo kufri asna uusan gaaloobin. Taas weeyaan darsigan maantaana. Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin wuxuu yidhi: qofka jahliga uga sugan dembigan mukafirka ah laba loo kala qaada. Qofka dembigan oo kufrigaa ku dhacaya jahlina uga sugan oon ogayn inuu sharciga khilaafsan yahay, laba loo kala qaadi. Kan koowaad, an yakuuna min shaksin yadiinu bikayri diin ilislaam. Qofkan dembigan kufrigaa ku dhacayaa diinul islaamba ka diin dhigama, mana sheeganayaba. Diinul islaamba ka diin dhigama, mana sheeganayaba. Dhihi maa muslimaan ahay anugu, tawxiidna ku dhawaaqi ma, Nebi Maxamedaan raacsanayn dhihi ma, ama yahuudnimuu sheegana, ama kirishtaannimuu sheegana, ama diin kaluu sheegana oon islaamka ahayn. Laakiin waa jaahil, weligiis ma maqlin waxaan aad ku sugan tahay dembi, maba maqalba, waa jaahil. Qofka noocaasa xagga daahirka waxaa lagula dhaqmaa waxa uu sheeganayo gaalnimada, yahuudnimadiisa, kirishtaannimadiisa, buudinimadiisa, waxa uu adduunkan ka diin dhiganayaa xun looga dhiga inuu gaal yahay aa loo caqiidaynaa, lagulana dhaqma adduunka. Aakhira marka la tago xukunkiisu Ilaahay buu u yaallaa. Qowlka ugu raajaxsanna wuxuu yahay qofkaanu hadduusan weligiisba maqal diin saxa, aakhira in lagu imtixaanayo, aakhira lagu imtixaanayo. Nabiga xadiiskiisa sidaasaa ku sugan. Aakhira marka uu cudur daarto uu yidhaahdo: Ilaahayow, anugu waa ku caabudi lahaa, laakiin maba maqalba wax oo sheegaya adiga in lagu caabudo, keliga aan ku caabudi lahaa, laakiin maba isoo gaarin arrintaas. Waxa aan samaynayaa lagu cadaab mudana qofna iima sheegin. Sida qofka dhagoolkaah oo kale, sida qofkaas aan sooba gaarin digiddu oo kale, sida carruurta gaaladu dhaleen oo kale, sida qofka sacsacay ama sawirkaah oo kale. Dadkaas oo afarta nuuca aakhira marka la tago Cudurdaarkaasay sheeganayaan. Waxay leeyihiin Ilaahayow annagu maba maqalba Allah keligiisa la caabudo, waxaan aad samaynaydaana naar lagu gelaana weligeen ma maqal. Dii naloo sheegi lahaana waa qaada lahayn xaqa. Ilah wuxuu leeyahay hadda haddaan amar idin siiyo may addeecaysaa? Haa, waa ku addeecaynaa iley. Ilah wuxuu leeyahay naartaan gal haddaad i addeecaydaan. Qofki yidhahdo diyaar waa ku addeeca naarta yidhaha waa gelaa, janna Alla uga dhigaa, sidaasuuna ku badbaadaan, jannuuna gela, naarna arki ma. Maxaa waa caddaatay inuu Ilaahay addeecayo. Qofki yidhahdo muran la soo istaago yidhaha maya hadda naar saanu ku gelaya, aniga layima digine, naartaa lagu tuuraya waana ku waaraya. Maadaama Allah isagoo hor jooga uu diidaya amarkiisa, hadduu rasuul u soo dirana ma addeeceen. Marka kuwaas waa dadka aan islaamnimo sheeganayn oo jaahiliinta ah. Adduunka axkaamtaas gaalnimada la siin, aakhirana khilaaf badanaa ka jira, laakiin qowlka ugu raajixsan waa sidaas. Adduunka waxaan u leenahay waxaa la siinayaa xukunkooda gaalnimada ee ma dhici karto xukun kale in la siiyo qof gaalnimo sheeganayo, ilaa islaamnimo maba sheegan mana ku sugnayn. Kaasu waa midkaas. Nuuca labaad ee jaahilkaa waa qof diinul islaam ka diin dhiganayo, tawxiidkii ku dhawaaqaya, islaamnimo sheeganaya, laakiin aqwaal iyo acmaal gaalnimaa ku sugan. Aqwaal iyo acmaal gaalnimaahuu ku sugan yahay, taasuu ku noolaaday, weligiisna qalbigiisa kuma soo dhicin arrinkaanu inuu islaamnimada khilaafsan yahay. Weligiis qalbigiisa xataa kuma soo dhicin, weligiisna laguma baraarujin oo lama dhihin war waxaan aad ku sugan tahay waa shirki, waa kufri. Weligiis qof ma dhihin, cid ku baraarujidaba ma uusan arag. Qofka noocaasa axkaamta islaamka ku dareersanee adduunka muslimaana loola dhaqma. Camalka uu samaynaya waa gaalnimo, waa loo sheegi, laakiin inta xujada lagu oogayo xaqana loo caddaynayo, inta xujada looga oogayo ka hor axkaamta muslimiinta ku soconayda muslimaana loola dhaqma. Heel weligiis ma maqal qof yidhaahda waxaan aad samaynaydaa waa khilaafsanya diinka islaamka. Qof yidhaahda waxaanu ma bannaana maba maqalba. Axkaamtii muslimiinta lagu socodsiinaya sidaasaa loola dhaqma. Aakhirana arrinkiisu Ilaahay u yaalla, maxaa yeele Ilaahay wuu naga ogaal badan yahay. Wuxuu og yahay qofkan inuu maqlay waxaan iyo inuusan maqlin, waa kala og Ilaahay. Inay waxa weeyaan uu gaabi sameeyey oo ka gaabiyey cilmiga iyo inuusan ka gaabin Ilaahay waa ogyahay. Xukunkiisu marka aakhira alla u yaalla. Laakiin adduunka muslimnimaan kula dhaqmaynaa ilaa inta xaqa loo sheego xujada lagu ogo uu diido. Sidaas kitaabka Allah tusa, sidaas sunnada Nabi Maxamedaa tusee, sidaas aqwaasha ahlucilmigaa tusayaan. In qof muslim ahaa dembi gaalnimo ah hadduu ku dhaco, jaahilna uu ka yahay oo uusan ogayn arrinkan inuu sharciga khilaafsan yahay, in loo cudur daaro kitaabka Allah tusa, sunnada nabigaa tusee, ijmaaca ahlu sunnaha tusaa, aqwaasha ahlucilmigaa sidaas u caddaynaya. Qur'aanka aad ugu badan yahay. Aayaadka uu soo qaatay waxaa ka mid ah wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ma nihin kuwa dadka cadaaba ilaa aan marka hore horta rasuul soo dirno. Waa inaan rasuul soo dirno, rasuulkaasu dadka u kala caddeeyo dariiqa naarta iyo dariiqa jannada. Dadka diida dariiqa jannada ee dariiqa naarta aada dadkaasaan cadaabna. Ilaa marka hore rasuul xaqa iyo baatilka kala caddeeyo aan soo dirno ma cadaabnu Ilaahay leeyahy. Aayaad aad u fara badan waxaa ka mid ah Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda rusul. Rusulan soo dirnaa Ilaah leeyahy, rusushaas oo dadka khilaafa naar uga digaya, dadka addeecana janno ugu bishaaraynaya.
Xikmaddan u soo dirnayna waxay tahay dadku inaysan xujo ku helin Ilaahay, oo aysan dhihin Ilaahayo waa ku addeec Ilaahayna wax noo sheegay ma arag. Dadku inaysan wax xujaa Ilaahay hortiisa ka helin oo xujada laga suuliyo. Marka qofaan wax loo sheegayba la arag oo aan maqalba diinkii, hadda qofkaas xujo waa hela. So uma jeedo. Waxaa ka mida Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi: wamaa kaana allaahu liyudila qowman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala qowm uu hanuuniyey oo muslimiin ka dhigay ka gadaal, markuu muslimiin ka dhigay ka gadaal oo hanuuniyey, Ilaahay baadi kuma qoro oo ahlu dalaal uma qoro ilaa uu u caddeeyo marka hore wax ay isku ilaaliyaan. Waa in loo caddeeyo wax ay isku ilaaliyaanoo cilmi ah. Marka xujada lagu oogo oo cilmi ay isku ilaaliyaan loo sheego, Ilaahay weynaa wuxuu cadaabaa qofka is-ilaali diida marka oo ka joogi diida dalaalka. Laakiin qofkii oon loo sheegin wax uu isku ilaaliyo, Ilaahay dalaal uma qoro. Aaday u badan yihiin aayaadka macnaha sheegaya. Axaadiidta nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu soo qaatay sheikhu xadiis saxiix Muslimka min xadiisi Abi Hurayra oo uu nabigu yidhi: waladii nafsu Muxammadin biyadi, waxaan ku dhaaran Ilaaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ay ku jirto, laa yasmacu bii axadun min haadihi alumma, imaqlimaa qof ummaddan ka mida. Ummaddan maanta waxaa loola jeeda ummatu dacwa. Nebi Maxamed markii la soo diray wax alla wixii jinni iyo insiya ee noolaa ama ka dambeeyey aa laga hadlaa, gaal iyo muslim wey ummatu dacwa dad maqasho. Ummatulijaabana waa inta nabiga aqbasho islaamka. Xadiidkan ummatulijaaba kama hadlaa, ummatu dacwu ka hadla, gaal iyo muslim. Fiir, waaba cadday nabigu, yacni ummata dacwa in loola jeeda waa cadday nabigu. Muxuu yidhi? Waa kana, yacnidaanu waa tafsiir ee waa kan meesha nabigu ku caddeeyey. Yahuudiyun uu yidhi nabigu, ummadda uu sheega u leey waa ummaddayda yahuudda ka mida. Maxaa yeele yahuudda Nebi Maxamedaa loo soo diray. Nebi Maxamed waa la soo diray, yahuudaa loo diray, kirishtaana loo diray, buudiyiina loo diray, mushrikiina loo diray, jinni iyo insi dhammaan wixii dhulka korkiisa ku nool Nebi Maxamed rasuul u ah. Mar haddii nabiga la soo diray, waa rasuulkoodii loo soo diray oo ay waajibka ku tahay inay addeecaan. Nabigu wuxu uhi: yahuud ima maqlo, kirishtaanna ima maqlo, uma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bih, oo haddana uu dhinto asagoon rumayn diintii layla soo diray, ilaa kaana min asxaabi naar. Hadduu dhinto asagoon rumayn diinkii layla soo diray, reeraha naartu ka mid noqona. Nabiga maxuu ku xiray inuu reeraha naarta ka mid noqdo? Waa inuu imaqlo, waa inuu imaqlo. Laa yasmacu bi axadu min ahli umma, waa inuu imaqlo. Markuu imaqlo kadibna uu rumay diido. Idan hadduusanba maqlin la jasmi maaha, waa reeraha naarta la dhihi maa, ee waxaa la leeyahay arrinkiisu allu u yaallaa, waana imtixaani doonaa qowlka raajixa alla. Xadiidkaas xadiid ka caddaan badanaa jira oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana aad ugu celceliyo, aad u caddaan badan, qorraxdana ka caddaan badan, qof walbaana uu ku fahmi karo qofka jaahilka ah oo aan diinka alle loo sheegin gaalnimo inta ku dhaco inaan gaalnimo lagu xugmayn, weliba isagoo gaalnimo ku dhacay inaan lagu xugmayn, ama dembi fisqiga ku dhacay aan faasiqnimo lagu xugmayn, ama macsi ku dhacay aan caasi lagu xugmin. Qofkiion maqalba kana ka caddaan badan. Waa xadiis Saxiixbukhaariga, waa xadiidkan Saxiixulbukhaariga min xadiidi Xudayfa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kaana rajulun yusrifu calaa nafsihi, ninaa wuxuu ahaa mid nafsadiisa ku xadgudba. Daad dembi samayda naftaadaad ku xadgudubta, ilaa naftaadaad u shaqaynaydaa waxay naar ku gasho. Ninaa naftiisa ku xadgudbi jiray oo dunuub samayn jiray. Falamaa xadarahu lmowt, markii mowtkii u yimid ninkii geeridii ku soo xaadirto sakaraadkii hayo, qaala libaniihi, wiilashiisii ula dardaarmay. Wuxuu ku yidhi wiilashiisii: idaa ana midtu fa axriquunii uma adxanuunii uma daruunii fi riix. Daan dhinto iguba, dab inta shidaan igu rido, markaan dhuxula noqdo ishiida, bur oo kale marka ay noqdaan lafahaygu dabayl xoog badan igu dhex bitiya.
Maalin dabayshu xoog u socoto, waxaan rabaa Ilahay inaan ka fakado, u gooyo bactiga, soo bixinta aakhira laysu soo bixinaa, taasaan rabaa gas inaan u siiyo ee sidaas iyeela. Saasuu ku yidhi. Wuxuu yidhi fiiriya, fa wallaah lain qadara calaya rabbii, ilaahan ku dhaarto ee rabbigay awood hadduu u yeesho inuu isoo bixiyo, layucadibunii cadaaban maa cadabahu axad, wuxuu cadaabayaa cadaab uusan qofna cadaabin. Hadduu awood u helo uu igu soo bixiyo oo uu aakhiro i keenaa, ilaahan ku dhaarto wuxuu i cadaabayaa cadaab uusan qofna cadaabin. Maxaa waxaan ogahay waxaan ka shaqeeyey. Ka war, ninkaas wuxuu ka jaahil yahay awooddii Alle, awooddii Alle in Alla soo bixi karuu jaahil ka yahy. Waana gaalnimo bannaanka taala in la yidhahdo Alla ima soo bixi karaayo, waa u goyna, isu soo bixinta dhamanba u goyna, waa gaalnimo bannaanka taala. Soo uma jeedin? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, falamaa maata fucila bi daalik, markuu dhintay sidiiya lagu sameeyey. Dabaa inta la shidoo lagu rido, markuu dhuxuloobay aa la budeeyey, waa la tukeeyey, marka bur oo kale laga dhigaa dabay lagu firdhiyey. Aa la yidhi bal baxtiga hu gooyo isagu, kan waa khatar. Fa amara allaahu alarda, dhulkiya Ilaahay amar siiyey. Fa qaala ijmacii maa fiiki minhu, ninkaas waxaad ka hayda meelay jiraanba isku keen aa layidhi. Ila waa ciidan Ilahay iska diyaarsane. Markaasay hal mar isku keenta, waa kan halkan taaganba ninkii, waaba kan halkan taagan, alluu hor taagan yahy, allihu islaa u goo uu hor taagan yahy. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, Ilahay waa mid naxariis badan, yaa naxariis weyna Ilaahay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, fa idaa huwa qaa'imu, waaba kan taaganba. Fa qaala maa xamalaka calaa maa sanacta? Ilaaha wuxuu yidhi maxaa kugu xambaaray waxa aad samayday addoonkaygiiyo, waxaan aad samayday oo bacfigiiba inaad u goyda isku dayday, maxaa kugu xambaaray? Qaala yaa rabbi khashyatuka, Ilaahu cabsidaada igu xambaartay. Waxa aan sameeyey inaan ku hor imaadaan la yaabo anoo dembigaas ku rara, cabsidaada igu xambaartay. Faqafara lahu, Ilahay waa u dembi dhaafay. Aa loo dembi dhaafay? Gaal ma loo dembi dhaafaa? Gaal ma loo dembi dhaafaa? May. Waa aayad Qur'aan inaan loo dembi dhaafo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ma loo dhaafo. Dembiga ninku ku dhacayna waa gaalnimo, waa gaalnimo. Gaalnimadii marka looma qorinoo dembi ahaana loo qaban, ee haddii loo qaba lahaa ma loo dhaafin. Ee marka horaanba dembigii gaalnimadaha kuma duldhicin. Waa caqiidada Ahlu Sunna meeshay ka qaateen, walaysa kullu man waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayh. Qof kasta oo gaalnimo ku dhaca gaalnimadu kuma dul dhacdo, kuma rumowdo, kuma dul dhacdo. Ee dadka gaalnimada ku dhaca waa labo: qayb gaalnimadu waa ku duldhace oo cudurdaar sharcigaysan lahayn, qaybna gaalnimadu ku duldhici mee ee waa ka badbaadaya oo shuruuddiya la weyna ama maanicaa jooga. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya raximahullah oo xadiidka aad ugu celceliye, fa haadaa rajulun shaka fii qudrati illaah, warkanu waa nin awooddii Alle ka shakiyey, awooddii Alluu ka shakiyey, wa icaadati Alla inuu soo celaayuu ka shakiyey, idaa duriya marka la firdhiyo, bal ictaqada wuxuu caqiideeyey annahu laa yucaadu inaan la soo celayn. Wa haadaa kufrun biitifaaqi almuslimiin. In awoodda Alle laga shakiyo, in lays yidhaahdo lagu soo bixin maa, muslimiintoo dhan aa ku itifaaqsan gaalnimo wey. Gaalnimuu sameeyey ninkaas, gaalna ma noqon. Ficilkiisu waa gaalnimo, faacilkii sameeyeyna gaal maaha, ma ahan gaal, waa kana gaal maaha. Laakiin kaana jaahilan, laakiin ninkuu jaahilu ahaa, laa yaclamu daalika, arrinkaas ma ogeyn. Wa kaana mu'minan yakhaafu llah, muumin Alla ka baqayana waa ah, oo waxa uu ka cabsaba waa naarba. Muumin Alla ka baqayana waa ah, ee ninku dunuub kaluu sameeyey. Wa kaana mu'minan yakhaafu allaha an yucaaqiba, faqafara allaahu lahu bidaalika, saas Alla ugu dhaafay. Hadalkaas qiimaha badan waxaad ka fiiridaa Majmuucu Alfataawa, juuska saddexaad, 231, Majmuuc Alfataawa Juska saddexaad 231, 231. Waa hadal qoraxda ka caddaan badan wey, qoraxda soo ma jeedin. Axaadiista marka intaas ayaan kaga gaabsanaynaa. Waxaan kaloo ku daraynaa aqwaasha ahlucilmiga xoogaa ka mida. Waxaan soo qaadanaynaa hadal Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay oo ku yaalla kitaabkan la yidhaha Talkhiisu Listiqaafa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah kitaabkan Talkhiisu Listiqaafa safxada 377 wuxuu leeyahay sidaa: fa innaa bacda macrifati maa jaa'a bihi rasuulu, annaga markaan garannay ka gadaal Nebi Maxamed wixii uu la yimid oo tawxiidka ahaa, naclamu bidaruurati annahu lam yashrac liummatihi an tadcuwa axadan min alamwaati la alambiyaai wala asaalixiina walaa gayrihim. Waxaan ognahay oo qasab aan u ognahay oo qof walbaa muslima ku qasbanya inuu ogaado, Nebi Muxamed ummadda uma jidayn inay qof barido, dad dhintay, nabiyaal inay barido ma jidayn, dad saalixiina inay barido ma jidayn, qof kaleeto in la baryo ma jidayn. Laa bilafdi alistiqaafa walaa bigayriha walaa bilafdi alisticaada walaa bigayriha, lafdi istiqaafo ama lafdi kale ama lafdi isticaado ama lafdi kale midna in lagu baryo ma jiday Nabi Maxamed, diintiisiina ka mid maaha. Kamaa annahu lam yashrac liummatihi assujuuda limayitin walaa liqayri mayitin, sida aan nabigu ummaddiisa ugu jidayn in meyd loo sujuudo ama cid aan meydhayn loo sujuudo, marna ummaddiisa uma jidayn. Sida uusan ugu jidayn in meyd loo sujuudo, saasoo kale ma jidayn amwaadda in la baryo, ma jidayn iyo wanaxwu dalik. Bal naclamu annahu nahaa can kulli haadihi alumuur, waxaan ognahay arrimahaasoo dhan Nabi Maxamed inuu diiday dad meyd in la tuugo, in loo sujuudo inuu diiday aan ognahay. Wa anna daalika min ashirki aladii xaramahu allahu tacaala wa rasuuluhu, in meyd la baryaana wuxuu ka mid yahay shirkigii iyo gaalnimadii Ilaah iyo rasuul ay xaaraamtinimeeyeen. Haye, ma ku gaalaysiiyey dadkii ku dhacay dhammaan? Maya, waa la kala qaada. Walaakin ligalabati aljahli wa qilati alcilmi biaahaari arisaala fii kaiirin min almuta'akhiriin lam yakun takfiiruhum bidalik. Uu leeyahay laakiin ligalabati aljahli, jahliga oo haalib ka noqday darteed, wa qilati alcilmi biaahaari risaala, iyo cilmiga dadku u leeyihiin risaaladii nabiga lala soo diray oo yaraaday, fii kaiirin min almuta'akhiriina, dad fara badan oo muta'akhiriintaahu ku yaraaday darteed, lam yakun takfiiru bidaalika, arrinkaas laguma gaalaysiin dadka qubuuraha caabuda, dadkii muslimiinta awal ahaa laakiin qubuuraha caabuday laguma gaalaysiin ilaa marka hore xujada lagu ogo, ilaa markii hore xaqa loo sheego, ilaa marka hore loo caddeeyo balaayada, ma lagu gaalaysiin. Waa jahligaas dartiis, waa jahligaas dartiis. Xataa yatabayana lahum maa jaaa bihi rasuulu sala allahu calayh wasalam mima yukhaalifu, ilaa marka hore loo caddeeyo oo uu u caddaado diintii Nebi Maxamed la yimid oo khilaafsan shirkigan ay ku jireen, ilaa marka hore loo caddeeyo ma lagu gaalaysiinayo. Saasuu leey, waa talkiisu listiqaafa. Mar kale wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, qofka mar haddii islaamnimadiisu yaqiin u sugnaato, yaqiin waxaan ahayn ugama bixi karo. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah: laysa liaxadin an yukafira axadan min almuslimiina, qofna xaq uma leh inuu gaalaysiiyo qof muslimiinta ka mida. Wa in akhda'a, kan la gaalaysiinaya haba gafo, wa qalida ha qaldamo. Ilaa goormaa la gaalaysiin karaa? Xataa tuqaama calayhi alxuja, ilaa marka hore xujada lagu oogo, wa tabayana lahu lmaxaja, waddaduna ay u caddaato, waddaduna ay u caddaato. Ilaa marka hore xujada lagu oogo, waddaduna u caddaato, ma la gaalaysiin karo. Waman habata islaamuhu biyaqiinin lam yazul daalika canhu bishaki.
Qof islaamnimadiisu yaqiin ku sugnaatay ma ka suulaya islaamnimadu, shaki uga suuli ma. Arrintaa aanay ama ku gaaloobin se kuma gaaloobin, shakiba intuu jiro ma suulayo. Bal laa yazuulu ilaa bacda iqaamati alxujati wa isaalati shubhati. Islaamnimadu ka suuli maydo ilaa marka hore xujada lagu oogo, shubhadana laga faydo. Waa in xujada lagu oogo oo aayaadkii qur-aan lagu dul aqriyo shirkigan ka digayey, macnihiina loo fasiro inay waxaanu shirkiga yihiin, axaadiistii nabiga loo bayaaniyo. Intaas kaliya maya, shubhadana waa in laga faydo. Waxa uu ku dhegan yahay oo uu moodaya inay xujo yihiin oo shubahaadkaana waa in laga jawaabo oo la yidhi saas markaa tiri sidaas ma ahane, sidaasaysan u ahayn. Waa in shubahaadka la caddeeyo, bannaanka la dhigo. Marka xaqii nabiga Maxamed loo soo dhibay sala allahu alay slam loo caddeeyo, shubhadana laga jawaabo, markaas hadduu ka fuqi diido waa kaasa gaal marka uu yahay, waa kaasa markuu gaali ka hor maya. Hadalkaas qiimaha badanna wuxuu ku leeyahy Shekhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah Majmuuc Alfataawaha, Majmuuc Alfataawa juska 18aad ee safxada 53, safxada 53, safxada 53, 18, safxada 53. Durow saniyahana juska 8aad ka fiiri 244, 244. Wuxuu kaloo soo raray Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin kalaamka ahlucilmiga, hadalkii Muqniga, Muqni ibnu Qudaama, Muqni ibnu Qudaama ku sugnaa juska 8aad 131. Wuxuu ka hadlaya Ibnu Qudaama qofkii diida waajibaadka wax ka mida cadcad, salaadu waajib maahan oo kale wey, ama soonku waajib maaha, waa gaalnimo bannaanka taala. Wujuubka qofka diida, wujuubkiiyuu diiday. Wuxuu yidhi fa in kaana qofkaasu hadduu ka mid yahay miman qof laa yacrifu lwujuuba, aan waajibnimo garayn, waajibnimo aan garayn hadduu yahay, ka xadiiilislaami. Fiiri, maahan qof walba in loo cudurdaarayo. Qof islaamka hadda soo galay oo kale weligiisba ma maqal soona waajiba, markaasaa leeyahay ramadaanka dhashay soona waajib, markaas yidhi waajibiguma ah, waajibkiiyu inkira, rukni min arkaan islaam inkira, waa gaalnimo in la inkira. Laakiin weligiisba ma maqal hadduu islaamnimada soo galo. Wanaashii bikayri daari lislaam, iyo qofkii ku dhashay oo ku koray waddan gaalo, waddan gaalo diinba wax ka faahfaahaya la anuu ku koray qofkan waa un muslim, tawxiidku ku dhawaaqaa, laakiin ma maqal soonaa waajiba weligiis, ama salaadaa waajiba ama sako. Ow bibaadiyatin baciidatin cani alamsaari wa ahli ilcilmi, ama wuxuu ku koray baadiye ka fog magaalooyinka iyo culummada dhanba, dur baadiya iskaga koray, geelu ku dhex dhashay ari, beeruu iskaga dhex dhashay. Waxa weye Sheekh Cabdulqaadirow iyadoo lagu hayuu dhashay, saadaadkii subanaayo awliye Allah adeeg iyadoo laleeyahu arka, layskana tukaan, layskana tawxiidsanayo, mana maqal weligiis, waa gaalnimo ma maqal, waa shirki ma maqal, saasuu ku koray. Lam yuxkam bikufri, gaalnimo lagu xukmin ma lagu xukmina, waa in marka hore loo sheego, waa in lagu xukmo, waa in marka hore loo sheega ee gaalnimo lagu xukmin ma. Hadal qiimo badan oo kaluu haddana ka soo raray Sheekhulislaam Ibnu Taymiya Majmuucu Lfataawa juska saddexaad 229. Wuxuu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah: innii daa'iman waman jaalasanii yaclamu dalika minii. Aniga wuxuu yidhi mar kastaba qof kastoo ila fadhiistaana waa iga yaqaano, waa igu og yahaye, min acdami annaasi nahyan an yunsaba mucayanun ilaa takfiirin wa tafsiiqin wa macsiyatin. Qof kastoo ila fadhiistaa waa og yahay, dadka kan ugu fog aan ka mid ah in loo nisbeeyo qof mucayan ah. Annaga shalayna lahayn Maxamed Cabdiwahaab gaalaysiinta dadka ahlu sunnaha qofka ugu fog wey, ilaa gaalaysiinta minhu xaqun wa minhu dalaalu. Gaalaysiinta dad la gaalaysiiyaa qayb waa xaq, oo qofkii Allah iyo rasuul gaalaysiiyeen in la gaalaysiiyaa waajiba, waana xaq. Midna waa baatiloo waa dulmi, oo waa qofkan Allah iyo rasuul gaalaysiin inaad gaalaysiido. Saas darteeda altakfiir minhu xaqun wa minhu baatilu. Hadaad tirahda yahuud anuu gaala dhihi maayo, gaal baata adaa gaal. In la gaalaysiiyaa waajiba. Gaalaysiinta marka qaara xaq ah, Qofkii laga waayaana uu ahlu dalaal noqona. Gaalaysiinta midna waa dalaal oo qofka ku dhacaya dalaal. Marka ahlu sunnaha waxyaalaha ay wax ku gaalaysiiyaan meesha ugu fogu ka jooga asagu, laakiin gaalaysiinta xaqa ah wuu ku sugan yahay, wuu gaalaysiiya. Wuxuu uhi dadkoo dhan kan ugu fogaan ahayu in qof mucayanoo hebel la yidhaahdo waa gaal. Qof mucayanoo hebel ah in la yidhahdo waa gaal oo gaalnimo loo nisbeeyo. Mucayan markuu leeyahay muxuu ka digaya? Ficilka ama qowlka gaalnimadaa gaalnimadiisa lagu itlaaqa. Qofka meydka tuga waa gaal, qofka shardiga ka gala waa gaal, qofka waxa weeyaan gargaar weydiista waa gaal, qofka ilaahay kayrkiis wax u qala tacdiiman wa taqaruban waa gaal, qofka kitaabka alle waxaan ahayn sharci ka dhiga oo u caqiideeya inuu sharci yahay ummadda lagu kala xukmiya waa gaal. Saasaa loo wada, waa la itlaaqa. Laakiin hebeloo mucayan ah oo dembigii ku dhacay afartii shardi waa in laga hela, afartii maanicna la waaya. Waana noo soo socdaa sheikha dhigaan halkaanuu noogu dhigay, se uma jeeda. Marka wuxuuhi qof mucayana in gaalnimo loo nisbeeyo dadka kan ugu fogan ka mida, ama faasiqnimo oo la yidhaha waa faasiq, ama macaasi oo la yidhaha waa caasi. Ilaa idaa culima, fiiri goormaa la gaalaysiina gaalnimada xaqaheedu ogoliy, ilaa idaa culima annahu qad qaamat calayhi alxujatu alrisaaliya allatii man khaalafa kaana kaafiran taaratan wa faasiqan ukhraa wa caasiyan ukhraa. Ilaa ay ku qumto oy ku dul istaagto xujadii risaalada Nabi Maxamed lala soo diray, xujadeedii ilaa ay ku dul istaagto, allatii xujada man khaalafa qofka khilaafa kaana kaafiran gaal uu noqonaa taaratan, mar dembigu ku dhacaya gaalnimaha, wa faasiqan taaratan marna faasiqu noqonaa, dembigu ku dhacaa faasiqnimo keenay oon gaalnimo keenay, wa caasiyan ukhraa mar kalena caasi noqona, wa faasiqan ukhraa wa caasiyan ukhraa. Fiiri wuxuu yidhi wa innii uqariru ana allaha tacaala qad gafara lihaadihi lummati khata'aha. Aniga waxaan sugayaa Ilaahay ummaddan inuu u dhaafay gefkeeda. Waa aayada qur'aan in Ilaahay gefka u dhaafay. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na. Gefka Ilaahay ummaddan inuu u dhaafay saasaan aniga qarira. Wa ana allaha tacaala qad gafara lihadihi ummati khata'aha wadaalika yacumu dhaafidda waxaa loo dhaafay khata'a loo dhaafay, yacumu alkhata'a wuxuu camiimaa gefka fi lmasaa'il alkhabariyati alqowliya. Waa caqiidadii almasaa'il alkhabariya haddaad maqasho waa caqiidadii alqowliya, waa iyada masaa'ilka khabariga ah alla ka warrama, qiyaamaha ka warrama, khabar saasaa loo leeyahay. Caqiidadu waa khabar, waa warbixin lagu sheegayo. Masaa'ilka khabariga ah ee qowliga ah hadday ku gafaan Ilahay waa u dhaafay. Waalmasaa'il alcamaliya waa kuwa fiqiga ah camaashi ahaa, kuwa camaligana waa camiimaya dhammaan ee Ilaahay ma kala qaadina ma dhihin haddaad ku gaftaan masaa'ilka caqiidada iniin dhaafi ma, laakiin kuwa acmaashahan iniin dhaafa Ilaahay ma dhihin. Labadaba Ilaahay weynaa waxa weeye gefka waa iniin dhaafa, saasaan qariraya. Wamaa zaala asalafu yatanaasacuuna fii kaiirin min hadihi almasaa'il, masaa'ilkan inay ka doodaan salafku kama suulin. Walam yashhad axadun minhum calaa axadin laa bikufrin walaa bifisqin walaa bimacsiya. Hal qofna oo salafka ka mida midka kale ugama maqaati kicin gaalaa tahay, faasiqaa tahay, caasiyaa tahay. Ilaa an qaala, ilaa uu yidhi wa kuntu ubayinu mid caddeeye aan ahayuu yidhi anna maa nuqila can isalafi waala'ima, waxyaalaha laga soo raray salafka iyo a'immadii min itlaaqi lqowli oo hadalka in la itlaaqa ah bitakfiiri man qof la gaalaysiinaya yaquulu yidhahda kada wa kada, saas iyo saas, fa huwa aydan asna xaqun waa xaq, ayadana waa xaq. Salafkooda haddaad aragto qofka yidhahda qur-aanku waa makhluuq waa gaal, jahmiyadu waa gaalo, qofka inkira Ilaahay inuu carshiga ka sarreeya waa gaal, saas markay leeyihin waa kelimad xaqa oo biyo kama dhibcaan, waa diinkii Alle inuu gaal yahay qofka yidhaha qur-aanka makhluuq, hadalkaasuna waa un xaqi ugu. Qofka meydka tuuga waa gaal, qofka gargaarka weydiista waa gaal, qofka meydka qabuuraha wax u qalaa tacdiiman wa taqaruban waa gaal. Hadalkaas laga soo rara a'immada muslimiinta waa xaq ayaduna. Fiiri markaanu masaladii hooriyey markaasuu wuxuu yidhi walaakin yajibu tafriiqu bayna alidlaaqi watacyiin. Markaas wuxuu sheegay laakiin waajib waxaa ah In la kala saaro itlaaqa iyo tacyiinka. Itlaaq waxa weeye dembi kasta oo Ilaahay iyo rasuul gaalnimo ku tilmaameen waa inaad gaalnimo ku tilmaamto. Itlaaq waa saas. Qofkiisa hebel adiga ma sheegayo. Qofka meydka tuuga waa gaal, qofka gargaar weydiista xabaalaha waa gaal, qofka istiwaha Ilaahay carshiga inuu ka sarreeya inkira waa gaal, qofka sifaadda Ilaahay inkira waa gaal. Saasaad leedahay. Xabaale caabudka qubuuriyiinta, dadka qubuuratuugga waa gaalo. Waa la itlaaqa. Waa la itlaaqa. Tacyiin maxaa la yidhaahdaa? Midkaana dembigii ajeedayda ku dhacay, waa kan isagoo qabri ag taagan. Tacyiin hebela gaalaho dembigii ku dhacay, taas masale kale u baahanta. Kuma filna oo kaliya waxa weeyaan dembigan uu ku dhacayaa gaalnimada keligeed gaalnimada ma keeni karto. Laba arrimoodaa gaalnimada keenayda, labadaas u banbaxay. Marka shiiku halkaas ka qabo, marka fiiri bogo kale soo rogo si daqiiqa uu masalada ugu banbaxay. Mas'alada mar haddii Allah iyo rasuul yidhaahdaan waa gaal, saasaa loo itlaaqa, waa gaalnimaa la leeyahay. Allah iyo rasuul hadday yidhahdaan qofka saa sameeya gaal, dembigaas waa gaalnimo. Allah iyo rasuul hadday yidhaahdaan waxaa la leeyahay qofka dembigaas sameeya waa gaal, waa la itlaaqa. Laakiin qof hebel hebel la yidhaha hadduu gaalnimadii ku dhaco, laba shardiyay rabtaa, fiiriya, laba arrimooday u baahanta. Falwaajibu qabla alxukmi bitakfiiri an yundara fii amrayni. Fiiri, ma ujeeda ciwaanka weyn u qabto. Falwaajibu qabla alxukmi bitakfiiri, waajib waxaa ah intaan qof gaalnimo lagu xukmin an yundara fii amrayni, laba arrin in la fiiriyo. Intaan qof mucayana la dhihin waa gaal, laba arrimood in la fiiriyaa waajib. Laba arrimood in la fiiriyaa waajib. Koo fiiri, koo, alamru alawal dalaalatu lkitaabi wasunna calaa ana haadaa mukafiru. Koow, tan ugu horreeya waxay tahay kitaabka iyo sunnadu waa inay tuseen calaa anna haadaa dembigaanu mukafirun, mid wax gaalaysiiya inuu yahay. Ilaa dunuubta waxaa loo qaybiya marka koowaad mukafira iyo hayru mukafira. Dunuub qofka markuu ku dhaco gaalaysiinaydo islaamka ka saaraya, iyo dunuub aan islaamkii ka saarayn laakiin qofku alle ku caasiyey. Dunuubta marka hore saas loo qaybiya. Marka ugu horrayda marka waajib waxaa ah dembigan in la fiiriyo, ma yahay midkii qofka gaalaysiinaya mase ma ahan horta. Haddee waxaana lagaa rabaa aayad iyo xadiis inay caddeeyaan dembigan inuu gaalnimo yahay. Lagaa yeeli maayo sheekh hebel ayii waa gaalnimo xaq, ma lagaa yeeli. Maxaa dhacay? Alkufru xaqullaahi uma rasuulihi bisharci yahbutu laa biqowli fulaani man kaana rabu alcaalamiina wa cabduhu qad kafaraahu fadaaka dulkufraani. Waxa weeyaan gaalaysiin waa xaq Allah iyo rasuul iska leeyihiin, cid kale shaqo kuma leh. Dembigaanu waa gaalnimo, Allah iyo rasuul kaliyaha dhihi karo, cid kaleeta ma dhihi karto. Waxaan Allah iyo rasuul dhihin waa gaalnimo haddaad tira waa gaalnimo, ilaah iyo rasuulaad ku been abuura. Inta dembiya inta gashana adaa u dembi weyn, gaalnimo hadday jirtana adaa ku jira, soo ma jirto. Marka koow, dembigan inuu yahay gaalnimo waa in Allah iyo rasuul ay sugeen oy caddeeyeen. Waa tilaabta koowaadoo lagaa rabo inaad sugto. Midda koowaad. Labo, intibaaqu alxukmi calaa sharci almucayan bixaysu tatimu shuruudu takfiir fii xaqihi wa tantafi lmawaanic. Qofkan si loogu dabaqo oo la yidhaha qofkan hor dembigii marka hore waa soo sugto inuu gaalnimo yihi, in ilaahay qayrkiis gargaar laga weydiisto, waxa way inay cibaado taa tusto aa caddaato aayadihii sugayaan. Cibaado ilaahay qayrkiis loo leexiya inay gaalnimo tahayna waa caddaato. Adducaau huwa alcibaada, baryadu waa cibaado. Nebi Maxamed aa yidhi sala allahu calay wasalam, war waa cibaado. Cibaadana Alla yidhi kalaya hallay caabudo. Oo gaalnimo bannaanka taalla waxaaba la yidhaahdaaba qofku inuu cibaado ilahay qayrkiis siiyaba. Gaalnimo asal la wada yaqaano, qof walbaa fahmi karaba wey, oo ilahay kitaabkiisa sunnada nabigu caddeeya. Dembigu markuu gaalnimo noqdo, qofkii sameeyey si aad ugu dabaqdo oo aad tidhahdo qofku waa gaaloobay, waxay kaaga baahan tahay afartii shardi in laga helo, afartii maanicna laga waayo. Dii afartii shardi laga helo, afartii maanicna laga waayo, khalaas waa lagu dabaqa xukunka. Marka waa lagu dabaqa.
Shardiga ugu horreeya uguna muhiimsan an yakuuna caaliman bimukhaalafati, waa inuu caalim ku yahay inuu sharciga khilaafay qofkan. Haddii laguma dhihin ogow dembigu inuu gaalnimo yahay, waa inuu caalim ku yahay laguma dhihin. Dembigu inuu gaalnimo yahay inuu og yahay shardi maaha. Waxaa shardiya wuxuu inay dembi yihiin inuu og yahay. Hadduu is leeyahay gaalnimo ma gaarsiisna xoogaa yar waa oo uu ku dhaco waa ku gaalooba. Maxaa yeelay hadduuba ogaa sharciga wuxuu inuu khilaafsan yahay, xag gacanta u gelsho, xag gacanta u gelsho. Waxaa shardiya keliya inuu og yahay waxaan alla iyo rasuul inay diideen kaliya waa inuu yuusanba ogaan inuu gaalnimo gaaray. Adilla aad u fara badana ku soo aroortay masalada saas in loo kala qabo. Adilada tusayda waxaa ka mid ah qofka ilaahay inuu u cadaabo dembiga markuu isagoo og khilaafo ilaahay qowlkiisa: waman yushaaqiqi rasuula min bacdi maa tabayana lahu lhuda. Ilaah wuxuu yidhi qofkii rasuulka khilaafa hanuunku markuu u caddaaday ka gadaal. Fiirsada, qofka hanuun rasuulka khilaafa goorma? Hanuunku markuu u caddaaday kadib uu ilaahay leeyahay. Ka hor ilaahay cadaab uma ballan qaadin. Hanuunku markuu u caddaaday ka gadaal, wayatabic kayra sabiili muminiina nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira. Ilaahay ciqaabka uu naar ku ciqaaba wuxuu u ballan qaaday mukhaalafada uu sharciga khilaafa inay dhacdo bacda tabayun, markii hanuunku caddaado ka gadaal, markii hanuunku caddaado ka gadaal. Shardiga koowaad waa midkaas. Masaladaasna waxa weeye ijmaacaaday culummadu ku soo naqliyeen, waana aqwaashii aan horay u soo naqlinay macnaheedii, laakiin ijmaacana hadda ka hor soo naqline waa inaan ijmaacana soo naqlino. Kitaabkan waa Alfisal fi lmilal waalahwaa wanixal, waliba waa midka maktabadda mudaalacada kama. Juskuna waa juska saddexeey, safxadana waa safxada 296, 96 dabcadan. Fiiri, wuxuu leeyahay sidaan: qaala Abu Muxamed wa burhaanu daruuriy, xujo oo qof walbaaba inuu oggolaado ku qasbanya halkan taalo, xujadaasoo tusayda qofka inay dhici karto dembi gaalnimo inuu ku dhaco uusanna dembaabin xataa iska daa inuu gaal noqdeen. Waa xujo qof inkiri karaa uusan jirin ilaa gaal mucaanida maahan, hal qof oo inkiri karaa uusan jirin. Uu halkan ku keeno inay dhici karto in qofku ku dhaco dembi gaalnimo ah uusan gaalna ahayn, oo la kala qaado ficilkan iyo faacilkan mararka gabal, mar walba maahan. Waa kana wuxuu yidhi laa khilaafa fiihi, arrinkan wax khilaafa kuma jiro, culamada dhan baa isla ogol. Wa huwa ana alummata mujmicatun kulluhaa bilaa khilaafin min axadin minhum. Ummaddu waxay ku kulantay iyadoon hal qof khilaafin, hal qof khilaafin ayay ku kulantay arrinkan. Muxuu yahay arrinkan? Wa huwa ana kulla man badala aayatan min alqur'aani caamida, qofkii bedela aayad qur'aanka ka mida asagoo u kasaya, wa huwa yadrii annahaa fi lmasaaxifi, waana og yahay qur'aanka inay sidaas musxafka ugu yaallo, aayaddan inay musxafka sidaan ugu taallo ogyahay, markaasuu wax ka beddelay, isagoo og uu wax ka beddelay bikhilaafi daalika, siday u qoreen si aan ahayn, ow asqada kelimatan camdan, hal kelimaduu ka tegey, kasuu uga tegey, ow zaada fiiha kelimatan camdan, ama hal kelimaduu ku siyaadiyey kas, fa innahu kaafirun biijmaaci alummati kulliha. Waa gaal culummada muslimiintoo dhan ay ijmac ku yihiin inuu gaal yahay qofkaas hal xaraf hadduu ku siyaadiyo. Bal wadaadkii xadraynayey ee yidhi wactasimuu bixabliillah, meequu ku siyaadiyey kaadiyeedu? Xaraf maaha, labana maaha intuu ku siyaadiyey. Xaraf maaha, laba maaha, saddexna maaha intuu ku siyaadiyey. Haddii culummada muslimiintuna waxay ku ijmaacsan yihiin xaraf qofka ku siyaadiyey inuu gaal yahay, isagoo og, isagoo og qofka ku siyaadiyey, isagoo og. Wuxuu yidhi shiiku marka uma ina almar'a, qofka yukhdi'u waa gafaa fi tilaawati, qur-aanka markuu akhrina, fayasiidu kelimatan, kelimaduu ku siyaadiyaa, wa yanqusu ukhraa, mid kalena waa ka taga. Imaamka salaadda tujaa saas yeela, imaamkaa yeela, iska daa. Hadda waana gaalnimo dembigaas, gaalnimo wey, culummadu ku ijmaacsanta inuu gaalnimo yahay.
In qur-aanka qayb laga tago oo dhexda laga siibo ama xaraf lagu daro, soo uma jeedin. Wa yubadilu kalaamahu, ilaahay kalaamkiisuu wax ka bedelaa, si qalad u aqrinaa, jaahilan xaalu yahay, muqadiran asaga u haysto qadara annahu musiibu, inuu asiibsan yahay qur-aankii sax u aqraa, saasuu isku haystaa qofka. Ardayga qur-aanka baraa maahan xataa kaliya imaamka tujinayaa saas oo mar walba ay dhacdaa. Shiiqa daliishanaya aayaddaa sida yeela, wuxuu isku haystaa inuu aayaddii asiibayo. Wa yukaabiru fii daalik, weliba waaba iskula fiican yahay mararka gabal oo waa ku dooda arday kale ku qabsado oo yidhaha waryaa waa qalda aayadda, wuxuu ma qaldin u leey, waa ku dooda, waaba ku doodaaba. Wa yunaadiru, waa ku murma qabla an yatabayana lahu alxaqu, intaan xaq u caddaan. Walaa yakuunu ahaama qofku bidaalika gefkaas uu aayadda ku gefay oo wax ku daray ama wax ka jaray cinda axadin hal qof oo min alummati ka mida kaafiran gaal ku noqon ma, walaa faasiqan xataa faasiqun ku noqon ma, walaa aasiman xataa qof dembaabay ma, xataa in yaro dembiga loo qori ma. Dembigu ku dhacayna waa gaalnimo, dembigu ku dhacayna waa gaalnimo. Sida qoraxda ma u caddahay inay dhacaydo qof gaalnimo ku dhaco aan dembina loo qorin, wax dembi oo la kala qaadayo ficilka uu sameeyey iyo faacilka, sida qoraxda ma u caddahay, soo ma jeedin. Wuxuu yidhi faidaa waqafa cala almasaaxif, aayadda wariyaa waxbaad ku dartaa leeyahay ama waxbaad ka jar, markaasuu musxafka dul istaagay. Aw akhbarahu bidalika min alquraa'i man taquumu alxujatu bikhabari, ama dadkii qur-aanka yiqiin qof warkiisa xujadu ku istaagi karta u sheegay, macalinkiisiyaaba u sheegay oo yidhi waa qaldaysa aayadda, ama xaafid kaluu yaqaana u sheegay oo yidhi waa qaldayda. Fa in tamaada calaa khaday, hadduu madaxa ku sii taago khadaysa uu yidhahda war mana qaldayne, ta musxafkiiyuu arkay, markaasuu ogaaday inuu qalda, markaasuu yidhi kana yeeli mayno musxafkaana mana qaldayne uu iska leeyahy. Ama macallinkiiyaba u sheega, markaasuu leeyahy maya qaldi mayno. Fa huwa cinda alummati kullihaa kaafiru, ummadoo dhan waxay isku waafaqsan yihin gaal inuu yahay qofkaas. Ilaa markaa xujadiia ku quntay, soo ma jeedi, xujadiiyaa ku quntay marka ummadoo dhan ay isku waafaqsan inuu gaal yahay markaas, laa maxaalata shaki la'aan. Wa haadaa marka fiiriya, marka masalada ma qur-aanka keliya maya, dhegayso. Wa haadaa huwa alxukmu aljaari fii jamiici dayaana, diintoo dhan xukunkaasaa lagu wada, diinkoo dhan maahan masale iyo labo. Halkaasaa la marsiina, halkaas ayaa la marsiina. Marka shardiga koowaad muxuu noqday? Alcilmu, waa inuu qofku og yahay arrinkan inuu sharciga khilaafsan yahay. Maanic maxaa ah oo gaalnimada ka difaaca? Aljahlu aa ka gudbi. Ta labaad wuxuu uhi shiiku wa min almawaanici min altakfiiri an yukraha cala almukafiri liqowlihi tacaala man kafara billaah min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaani. Waxaa ka mid ah waxyaalaha mawaanicda oo qofka gaalnimada ka difaaca alikraahu, in la qasbo, in la qasbo oo cadow ka xoog badan uu yidhahdo waryaa samee gaalnimadan ama ku dhawaaq, ilaahay caay uu leeyay ama nabiga caay ama diinta caay uu leeyay, inta qabto cadow ka xoog badanna wey ku dhawaaq waryaa gaalnimada uu leeyay, kama baxsan karo, iskama dhici karo, kama carari karo, sina iskama difci karo. Gaalnimadii ku dhawaaqaa waana la kala qaadaa qowlkaas iyo qaa'ilka yidhi. Qowlku waa gaalnimo, allu caaya, nabigu caaya, diintu caaya qofka, laakiin qaa'ilkii yidhi xataa dambaabima. Waa aayad qur'aan fiiriya. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana man kafara billaah min bacdi iimaanihi, qofka allah ku kufriya iimaankiisii ka gadaal, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaani, ka soo reebuu ilaahay yidhi. Qofka gaalnimada lagu qasbay asagoo iimaankii qalbiga ku haysta kaas ka reeb, isagu dambaabi maaha. Walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim qadabun min allahi walahum cadaabun cadiim. Laakiin qofka gaalow marka la yidhaahdo qalbiga u fura gaalnimada, qofkaas cara allah ku dhacday cadaab uuna leeyahy, cara alle aa ku dhacday cadaab weyn uuna leeyahy. Laakiin ilaahay wuxuu leeyahy waxaa laga reebayaa qofka gaalnimada lagu qasbay oo gaalnimadii ku dhawaaqay oo ku tiraabay asagoo iimaankii qalbiga ku sharxan iyo ku dhegay, isleeyahay cadowgan iskaga difaac, gaalnimu ku hadla.
Waxaa la kala qaaday oo aayad qur'aan ah gaalnimo qofkiioo ku dhawaaqaya qowlkii gaalnimo yahay, qaa'ilkiina uusan gaal ahayn. Maxaa marka shardi ah qofka markuu dembiga ku gaaloobaya? Alikhtiyaaru, isagu waa inuu doorto. Maxaa maanic ah oo kufrigii ka mancina? Alikraahu, in lagu qasbo, lagu dirqiyo. Marka shardi waxaa alikhtiyaar, doorasho. Maanicna maxaa ah? Alikraahu, qasbid. Shuruudda kale waxaa ka mida alqasdu, qofku waa inuu u qasto dembiga. Maaha gaalnimada inuu u qasto, kala galo gaalnimo inuu u qasto maaha. Qowlkan gaalnimadaa ama ficilkan gaalnimadaa isagoo og inuu sharciga khilaafsan yahay waa inuu u qasto inuu ku hadlo ama uu sameeyo. Waa inuu u qasto qowlkan inuu ku hadlo ama ficilkan inuu sameeyo u qasto. Ee isagoon u qasdin haddii carabku kaga dhaco ama isagoon iska jirin uu u dhaco oo kitaab qur'aan isagoon iska jirin uu tuuro, qashin ku tuuro, mana arkay, mana ogeyn wuxuu inuu kitaab yahay, warqadu inta qaado iska tuuro, wuxuu moodaa buug Ingiriis, waana aayad qur'aan, waana gaalnimo in qur'aanka qashin lagu riday. Maba ogeyn, uma qasdin, uma qasdin, ma ku gaaloobayo, xataa kuma dambaabayo. Shardi marka maxaa ah? Alqasdu. Maanic maxaa ah shirkiga ka qofka gaalnimada ka hor istaagaya? Alkhada, isagoon ku talagelin arrintu ka dhaco, qowlan wa ficlan, kumaba talagelin. Waa aayad qur'aan, waana xadiiska Nabi Maxamed. Sidaas Ilaah wuxuu leeyahay: walaysa calaykum junaaxun fiima akhda'tum bih, dembi korkiinna ma saarna waxa aad ku gafteen, walaakin maa tacamadat quluubukum, laakiin waxa dembigu idinku saaran yahay waa waxa quluubtiinnu u qasaday. Sow sariix ma aha oo Ilaahay ma kala cadday? Wixii aad ku gafteen dembi idinkama saarna, laakiin dembigu wuxuu idinka saaran yahay waxa aad u qasadeen. Qofku marka qowlkan iyo ficilkan waa inuu u qastay, ma ahan inuu gaalnimada u qasto. Gaalnimada dadka badankoodu ma qasteen, laakiin qowlkan ku dhawaaq waa inuu u qastay, ficilkan sameena waa inuu u qastay, isagoo og qowlka iyo ficilku inuu sharciga khilaafsan yihin, cid ku qasabtayna aan lahayn, khalaas oo ku gaalooba. Marka sunnada nabigana fiiri, xadiis saxiix Muslimka min xadiisi Anas ibni Maalik, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: lallaahu ashaddu faraxan bitoobati cabdi xiina yatuubu ilayhi min axadikum kaana calaa raaxilatihi biardi falaati fanfalatat minhu wa calayha dacaamuhu wa sharaabuh faayisa minha faataa shajaratan fadajaca fii dilliha qad ayisa min raaxilatihi fabaynamaa huwa kadalika id biha qaa'imatun cindah faakhada bikhitaamiha uma qaala min shiddati alfarax: allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka. Akhdaa min shiddati alfarax. Nabiga sala allahu alay slm waxaa jira yuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, farxadda Ilaahay ku farxo qofka toobad keena way ka adag tahay qof safray, daabaduu saartay saadkiisii, sahaydiisii daabaduu ku qaatay, rati, faras, dameer, baqal, waxay rabta ahaato, daabaduu ku wato meel cidlaa oo wax banu aadanoo ku nool aan la arag markuu maraa, meel cidlaa oo wax banu aadanoo ku nool aan markay maraa ay ka carartay daabaddii, saadkiina iyadaa sida, waana lama degaan meeshu. Waa fakatay, waa uu ka quustay inuu helo, waana ka quustay inuu lugta waxa weyan ku cid galo, oo haddee lug raje kama qabo meesha dad ugu sokayda, marna raje kama qabo inuu lug ku tago hadduusan saad wadan. Nolol waa ka quustay, geed hoostiisuu tegay si nafta uga dhacdo, uusan geedkaagan iskaga hoos dhimo. Isagoo geedka cabbaar haddee qof geeri sugaya hurda ka soo dhici mee, indhuhu kala qaada, daabadii oo saadkii wadataa kor taagan. Waa maxay macnaheedu? Fiiri, waa qof geeri isku qorsheeyey oo haddana u qaatay inuu noolaana, qof u qaatay wey, soo ma? Farxaddiia ka badata markaasuu is yidhi: Ilaahay ammaan, Ilaahay weynaayo saadkan kuu badbaadiyey, bal ammaan. Wuxuu rabaa inuu yidhaah: allaahumma anta rabbi, ilaahu rabbigayga i barbaariya, adaa iska kay korsatay, adaa iska kay namceey, adaa i barbaariya, anugu addoonkaaga miskiinkaa, inuu yidhaahduu rabaa. Waa carabkiya wuxuu uga dhacay, uma qasdin, carabkiya wuxuu uga dhacay: allaahuma anta cabdi, ilaahay addoon adaa ii ah, addoon adaa ii ah, wa ana rabbuka, anaana ku abuurtay oo ku maamula. Gaalnimo mata yaa Ilaahay ow addoonkaydaa tahay, gaalnimo ka weyn ma jirta. Gaalnimadaasuu ku dhawaaqay ee qaa'ilkii ninkii ku dhawaaqay, qaa'ilkii qowlkaanu gaalnimo ma yahay?
Qaa'ilkii ku dhawaaqay gaal ma noqdo? Maya, xataa ma dembaabin. Nabigu wuxuu yidhi akhda'a fii shiddati alfarx, farxaddaa ka bootay saasuu la gafay. Qofka gaalnimo carabka uga dhaca ma dembaabaya xataa, iska daa inuu gaaloobeen. Maxaa yeelay maanicaa jooga oo ah alkhada, shardiyaa maqan oo ah alqasdu. Mawaanicda kan ugu dambeeya waa ta'wiil. Shardi waxaa ah ta'wiil oo hayru saa'iq inuu ku socdo amase cadamu ta'wiil. Waxaa maanic ah oo kufriga ka mancinaa ta'wiil saa'iqa hadduu wax ku awilanayo, ta'wiil oo saa'iq ah, ta'wiil saa'iq. Tusaale aayadda qur'aan u soo qaata: walaysa calaykum junaaxun fiima akhda'tum bihi walaakin maa tacamadat quluubukum. Dembi idinkuma saarna waxaad ku gafteen. Qofkan waxbuu ta'wiishaday waana ku gafay, loo qaban ma. Laakiin maxaa laydiin qaban? Waxay quluubtiinna u qasaday. Qofkaanuna intaasuu awooday, intaas ayuu awooday. Hal aharan ku daraynaa, aqwaal aad u badanna wuu soo naqliyo, waad ka sii akhrisan kartaabe, laakiin hal aharan ku daraynaa waqtigoo cidhiiri noqday darteed. Aharkaas Cabdurasaaq ayaa musanafka ku wariyey raqamka 18076 raqamka 108,000 waa raqam musalsal oo dheer. 18,000 ama toddoba, cafwan, 17,000 aan rabaa, 17,076 raqamka ah. Waxay u qormaydaa hal toddobo dhibic oo ah siiradii 76. Raqamkaas ayuu ku wariyey, sanad saxiixuu ku wariyey. Cumar ibnu Alkhadaaba waxaa loo keenay Qudaamatu ibnu Madcuun, waa Badri, dagaalkii Beder saxaabadii ka qayb gashuu ka midi, dagaalkii Beder saxaabadii ka qayb gashuu ka midi. Waxaa loo keenay Qudaamat ibnu Madcuun oo qamre cabay aa loo keenay, isagoo qamre cabay. Cumar ibnu Khadaaba wuxuu ku yidhi: innii xaaduka, xadkan kaa oofinaya, jabal baan kula dhacaya. Markaasuu yidhi: low sharibtu kamaa yaquuluun maa kaana lakum an tajliduunii, siday igu sheegayaan haddaan xataa qamre u cabi lahaa inima bannaanaateen inaad ixaddaan aniga. Macnaheedu waa maxay? Waa ii bannaanta inaan qamrada cabo wey. Fiir, waaba kanba inuu saas ula jeedo. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi: lima, oo maxay noogu bannaanaa weyd inaan ku xadno daad qamre cab? Qaala Qudaama: qaala Allahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi: laysa cala aladiina dadkii dushooda ma ahaanin aamanuu xaqa rumeeyeen wa camiluu camal faleen asaalixaati acmaasha wan wanaagsan junaaxun wax dembiya dushooda ma ahaan fii maa dacimuu wax alla waxay cuneen. Ilaahay baabale wixii la cunay dembi ma leh, saad igu xadaysa ayaduu daliishana ka war oo wuxuu leeyahay waxaan ka fahmay inay xalaal ii tahay. Soo ma jeed? Waa ta'wiil, soo maha? Aayaduu ta'wiishana. Idaa mataqow aamanu, mar hadday alla ka baqaan alla rumeeyaan waxay cunaan dembi kuma saaran alla yidhi. Cumar ibnu Khadaab muxuu ku yidhi? Akhda'da ta'wiil, war waad ku gaftay tafsiirku, war waad ku gafsan, war waad ku gaftay tafsiirka. Innaka ida taqayta ijtanabta maa xarama allah, war haddaad alla ka baqi laheed wuxuu kaa xarimaad ka fogaa leh ee ficilkan alla ugama adan baqin. Allah haddaad ka baqi laheed ficilkan uu kaa xarimaad ka fogaa laheed iyo qowl. Uma aqbala Cumaru cala annaas, markaasuu dadkii ku soo jeestay Cumar. Waxaan ku samaynay qamradii tacabay haddana aayadda u daliishanay. Maxaan ku samaynay? Waxaa la yidhi xujada ku ooga masalada u caddee, hadduu ka laaba diido qoorta ka jir, hadduu ka laabtana xadka ka oofi. Qamro kaliyaa lagu haystaa markaas. Ma dilin, xadkiyaa laga oofiyey Qudaama, ma la dilin. Hadday gaalnimo ahaa lehed madaxa laga jari. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, wuxuu yidhi: wain kaana almuta'awilu almukhdi'u fii tilka laa yuxkamu bikufrih. Wuxuu yidhi waxa weeyaan qofka taawiilkaas ku gafay arrintaas gaalnimo Ma lagu xukminayo ilaa bacda albayaani lahu, marka loo caddeeyo ka gadaal maahayn, wastitaabatin, iyo marka laga tooba dalbo, kamaa facala asaxaabatu, sida saxaabadu ku sameeyeen fi daa'ifati, kooxdii, aladiina kooxdii istaxalluu lkhamra, khamrada xalaashadeen, kooxdii khamrada xalaashadeen siday saxaabadu ku sameeyeen. Fa fii kayri daalika owlaa wa axra, kuwaas haddaan la gaalaysiin ilaa marka hore xujada lagu oogo, kayrkooda ka sii owlaysan.
Maxaa kuwaana batriyaaba ku jira,
Batriyaaba ku jira. Hadalkaas wuxuu ku leeyahy Majmuucu lfataawa, juska toddobaad, waa kitaabuliimaan, juska toddobaad, 619.